Kaa Dhulbaanta waxba inagumay samayn iyo Harti iyo Daaroode. Waar nimanka dabka ku geliyey waa ina Kaahin iyo kan qarmuunka indhaha qarmuun leh. Waar Muusow, taladayda qaado. Inaadeerkaabaan haye, taladayda qaado. Waar inaadeer, adigii go'aanka adag qaadan jiro, kolley waad falantoo waad sixran tahay. Waar inaadeer, ka hoos bax nimankan Habar Jeclo oo abtiyaashaa u noqon. Garxajis baad kala baashtay ood qayrkood ka reebtay ood bahdishay ood arkaysay inuu ninkii odayga ahaa ee soo duulay inantiisii ninkii guursaday ee reerka ahaa uu yidhi, "Waar inantaydii Najax baan doonayaa inaan nin iga soo doonay hor fadhiisto." Ayaa xataa Ilaah baan kugu dhaariya Habar Jecla kugu dirtay, ku tiri, "Aakhirow dir hooyadii iyo inantuu bixinayba hawse." Markaasaa damiirkaaga garan weyday. War bal horta inanta Najax inantaaday la midtay ha la bixiyo. Ee markuu saa u bixiyo albaabka ka soo baxo xidhaba. Waxaana Habar Jeclaa ka dambaysa. Xayawaan iyo xayawaanku dhalay ee reer Samatar ee ehlunaarka ee dulligii waxaan dhaqan lahayn baato dhaqanka Sacad Muuse lahayne. Waar hagaaji 90-kan cisho, anaa ku hilinayay. Waar waa anaa ku hiilinaye, Habar Jeclo ka hoos baxo, hagaaji meeshan oo samcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii Sacad Muuse iyo Subeera wallaha noo soo celi. Ilaahay iimaanka kaa qaad, Muuse Bixiyo, alla meel baas kugu ridiyo, dhulku alla kula gooye oo Ilaahay caawa mowtal qaflaba kugu rido. Alla Ilaahay kuu keenay ay dhalay baa tahay. Bal iminka markaad 90-ka habeed ka tagto maxaad nooga tegaysaa? Ceeb soo maha? Geel beri laga dhacay reerkiina Xuseen Abakor ayaa ilaa haddana loogu gabiyaa. Irbaduu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhaloolya xaggeena Isaaq looga soo hor jeclaaseed waliba wuxuu inoogu gabiyey. Bal waaye ilaan kugu dhaariye Muuse, waxaan u maqlaysa ina Kaahin u maqlayso, eed Xinif u maqlayso, way ku gubayaan oo ummaddii bay kugu gubeen. Bal Buur Madow iminka markuu geem kan ciyaaray ee uu xurmad leh Garaad Jaamac oo geesi geesi dhalay hortaada ku caayayo oo uu leeyahay darawal baa dhalay oo garac buu ahaa. Ilaahay baan kugu dhaariye, damiir laawow, iminka waa lagu sii gubayaa un. Yacni Isaaq, sharafta Isaaq maanta Habar walbaa ka mas-uula, Sacad Muuse ka mas-uula. Innagaa kursigii fadhina, sidee Habar Jeclo maanta dab iyo dagaal inoo geliyaan? Soo ayaan dare maaha. Sugtan xunee Kartuun ugu qorantahay antuure ayadii afka dheer leh, aabbaha iyo Xuseena Bakor Bowse ayadii ayadu dhashay. Annagoo makaahilaa ka qajinay inaanu magacii Sacad Muuse sheegano, way naceebayeen nacallaa aabbahood ku yaal ayadii ayadu dhashay. War bal maxay u garan la'yiin? War heedhaha, 3 bilood kadib markaynu ka degno Sacad Muuse ceeb baa usoo hoynaysiiya Habara wale. Maxay u garan la'yiin? Bal ceebta iska biya, waar ceebta iska baabiya, waar meesha idinkaa xukma. Waar Muuse oo adaa haysta. Waar siduu ina Kaahin iyo afar kurti oo Habar Jeclii iyo kan xuna indhaha qarmuuli kugu dul maamulaa? War bal iminka ma waxbaynu soo dhawaynaynay mise waxbaynu sii gubaynay? Meel u baahan biyo in lagu shubo oo ololaysa ayay baasiin Habar Jecla kusii qabanaysaa iyo boqoradooda iyo madaxdoodu. War maxaa laydinka siiyaa? Dhulbahanta dawuuga iimaanka sideed awow aabbihiina laha ka qaadeen. Dhulbahanta dawuu tago waa Khaatumo State. Kuwa jooga ee Ceerigaaba kula degan, ee deegaanka kula degan, ee aynu wada leedihiin, ee kaagaba soo horreeyey, kaama abaalsanayaan. Dee Somalilantan inay kugula dhuuqaan waa qasab, way kugula dhuuqayaan. Weliba intaad qaadato in lamid ay qaadanayaan, iyagoo weliba go'ay. Waa inaad kala saartaa dadnimada iyo deegaanka, waa inaad kala saartaa. Nimankaa waxayd sharaf in la yidhahdo, war miyaa goodeen? Haa, war inaan ducaan idinku darayna, war inaan maxaakiimtaydina siiya, kuwiinina qaata. Burcadaa maanta la xidhay ee halbowlaha Soomaaliya oo dhan u ahaydna in la furo ee lagu baktiyey caqlan wa sharcan. Bal waxani Burcuu ka soo jeedaa ibni xaaraanka iminka ma dab buu sii qabansiinaya? Muxuu ka faa'iidayaa? Bal wuxuu ka faa'iidaya ii sheega Boqor Buurmadow. Ninkani wuxuu yidhi laandheeranimuu sheegtay, dhulkiisii baynu Garaad Jaamac ku qabsannay. Ma dulmi buu sameeyey Garaad Jaamac? Imika maxaa lagu haystaa? Gala dagaalka soo maaha? Maxaa lagu haystaa? Markaan inagoo Isaaqa dowladnimo u sheeganay, markaan shalayto iyagoo inagu soo dhaweeyey sawkanina Jabuutaawi miyaan ahay ninkii calanka ka taagay shalayto Lascanood? Wanaaggay inoo sameeyeen aawe? Yoocada iyo waxaanaad sheegaysa Ingiriis baana siiye Somalilantan xadkeeda aad leedahay yoocaan leenahay. Yoocada yaa ku ogolaaday? Yaa ku ogolaaday yoocada? Yaa ku geeyey yoocada? Yaale yoocada Harti baa le dee, ma hooyadaa baa le dee?
War walaal, waxaad ku weydo dee xumaan kuma helaysid dee. Wixii aad walaal ku weydo xumaan kuma helaysid. Maalin walba garacii baa soo galay. Maxaa la odhan jiray wixii ama Afrika miyuu ahaa? Ibna Xaaraan Indha Qarmuune waa ku xuno Sacad Muuse Cabdilla Sacado Laangaaba la yidhahdo Afrika aabbaha iyo Afrika boos. Haye, maxaynu faa'iidnay maanta oo idinka arkaya? Habar Jeclaaba waddankii baa nagu dul maamulanaysaba. Ina Kaahin ayaa dagaalkii iyo rabashkaana geliyey, Dhulbahanta cadaawadu qabay, in la xasuuqa doonayey, Dhulbahantana waxbuu iska celiyey. Maantana waxaa leeyahy Garaad Jaamac hooyadii waa garac, aabbihii baa garaca uu a nacallaa idinkii. War waxani maxay ahaayeen? War bal iminka Isaaqu inay dad dulya yihiin. Xamarna mid Garxajisaa fadhiya oo nadal nadal dhalaya oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahaa kaana waa kii yidhi Firdhiyo hadlaya oo raganimadiisa ku hadlaya oo dadkiisii iskuulladii u qaaday oo borojectayadii u qaaday ayuu hadlay. Saalax baa la Saalax Jaamac waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Muxuu yidhi horta? Wuxuu yidhi muxuu ahaa? Wuxuu yidhi ha guddoomiye Firdhiyo waxaan leeyahay mar alla markaa Somaliland lasoo hadal qaado ayuu dhiigu ku kacaa dadkee. Aniga ahaa ereyga khaladka yidhi baleegada waqooyina anaa ku matelo buu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh hortiisuu ka leeyahy wani horta meeshan ma wax kalaa laga wadaa? Xasan Sheekh waxayd maalintaa inuu kaa xunay eygii afka qarmuun leh ee Kanada ka yimi ee la yidhaha Saalax uu tigirka u jaro oo yidhaahdo dadkii aanu soo dhaweynaynay miyaad nagu diraysaa? Ra-iisul wasaarihii u magacaabay ee soo magacaabay ee Saalax soo magacaabay oo nin Daarood oo ogaadinaa meesha fadhiyey uu waxaa hortiisa ka leeyahy. Isaaq labay u kala baxeen. In Xamar baabiinaysa oo Xamar joogta oo Saalaxaasi mas-uul ka yahay oon ogolayn Xamar inay weligeed degto, lacagna ku qaadata midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo waxna waan matelaa yidhahdo beenaalayaalo Saalaxaasi u horeeyo. Oo bal hadda dadkii Soomaalinimo loo xasuuqay ee Xamar tegey ayaa Xamar laga sheeganaya oo lagu leeyahay oo kuleeyahay ina yaro Isaaqi Firdhiyo anaa ku matela waqooyi iyo Somaliland marka lasoo hadal qaado waa la cadhooda. Waxaasoo kale miyaad u aragteen? Bal iminka waa kana iminka garacan Buurmadow iyo Saalaxa halkaa joogay Fadhiyo eryanayay iyo faraqa ninkan u dhexeeya sheega bal waa maxay? Isaaq war Isaaqow dee ama Xamar noqda oo Soomaali weyn raaca sidaasoo kale dee, ama halkanaad ku go'deen ee ku garirteen ee aabbayaal ku wasteen dee fadhiyo dadka nabadgeliya dee aanu wax wada leenahay ee aynu jaarka nahay nabadgeliya ee idinka tegay dee. Bal ninkan iminka maxaa u geeyey inuu Garaad Jaamac ku yidhaahdo aabbihii baa garac buu ahaayo, aabbihii darawal buu Garaad Jaamac u ahaayo, baq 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 baq. Bal maxaa geeyey? Bal isweydiiyo Isaaqow xaalkan ina haysta. Ilaah baa idinku dhahay. Mula Cali, aad baan kuu salaamay walaal, Allah ku barakeey. Munaay walaal, ila soo xidhiidh dhalinyarada loogadiinaa sidata nabadda, ila soo xidhiidha ciddii loogadaa sidata. Yarkii waa la niyad jabiyey, yarkii waxaa la yidhi waa nin Daarooda, yarkii loogadaa sameeye Soomaali ururinayay. Walow anigu aanu ogeyn programyadiisa, haddana waan arkayo xalay qolooyinkii baraha bulshada oo dhan baa isku habar wacday. Waxaa laga dhigay arrintii Hawiye iyo Daarood waa la xumeeyey. Inankaasi dee adigu moral buu keenay inankaa yidhi. Marka inankaa ninkii lambar ka haya, Sharma Hiil Walaal baa la yidhahdaa, lambarkiisa luuqa ha igu soo diro, lambarkiisa luuqa ha igu soo diro. Inankii niyaddaa laga jabiyey. Nin waloo Soomaaliya oo wax keenaba waxa leeyahay qoladaasaa tahay, nin wal oo wax keenaba waxa leeyahay qoladaasaa tahay. Xalay waxaan arkayay iyadoo waxa ka ololeeyey ninka la Idris Baybe, Idris Baybe inanka la yidhahdaa ka ololeeyey. Wuxuu soo qabtay nin la yidhaahdo Qaysilka Case. Qaysilka Case yidhiba anaa aasaasay beri hore. Inankii xalay Qaysilka Case qolkiisuu soo fuulay, kumaba aqaana buu yidhi. Cajaa'ib, Allahu akbar. Daahir Cala Soono waxaa buu yidhiba adeer loogada gebigeedaba iminka laga bilaabo anaa maamulaya anaa uu isaguna Daahirna waa guulaystay. War niman waxaanu Soomaaliya u kala go'nay niman baraha bulshada ka xukuma oo tuug tuug dhashaya oo magaca Daarood iyo magaca Hawiye garaacanaya oo ay dhashaya ayaa ina kala goostay oo waaweyn oo magacyadooda wada taqaanaan, oo nin kastoo dadaalkeena markiiba shaashada la saaraya. Mar walba waxaa la isku dirayaa Daarood iyo Hawiye. Saddex reer baa Soomaaliya baabiyey.
Xagga baraha bulshada markaan ka eego, waa Isaaq oo Soomaali kala gooyey iyo Hawiye iyo Daarood oo aan is arki karayn iyaguna xaggii barahii bulshada. Shacabku waaniga Xamar tegee, Garoowe tago, shacabku waa dad isjecel oo masaakiina oo isjecel, laakiin kuwa xunoo qurbaha jooga oo tuuga oo baraha bulshada caan caandhalaya ayaa dadkii isku diraya oo ka kala faa'iidaysanaya. Inankaa yidhi qorshuu keenay kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed buu yidhi, laakiin isagoo Daarooda siduu soo hadal qaadi karaa kacdoonka uu samayn karaa xisbiga ah? Haye, kow, dowladda Xasan Sheekh baa lagu socdaa, Hawiyaa la baabiinaya. Halkaasay qaar mareen markiiba. Waa gurubyadii deecaanka ahaa